Waxaa jirta maanso aad u samaysay cafis. Bal maansadaa nooga waran iyada, maxaa kugu kalifay inaad cafis u samayso?
Walaal, horta dee waxa weeyaan Ilaahay baa yidhi deys cafiya, ma garata? Adduunka waxa weeyaan arsiga ugu weynee adduunka la sameeyaana waa cafiska.
Wuu hagaag.
Ni markaa waxaan isiri dadkeenna siday u bateen, dee waxaad arkaysaa nin dadkii munaafaqad bay ka noqotay, ma xumaan kalaa. Waxaad arkaysaa qof ammaanaya, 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 haddana qofkii uu ammaanayay shalay tole oo maanta caayaya. Markaa waxaan is odhanaysaa, waa nin qofkan imanka dee waxa weeyaan muu kala socdaa. Hadda qofkii uu shalay kuu ammaanayay oo ammaantiisa kula garab taagnaa uu kugu wareeriyey ayuu haddana maantana caydiisii. Marka adigu waxay ka hadlaysaa intaasunbay ayuunbay ka hadlaysaa. Waxay odhanaysaa: qofaad shalay ammaantaad maanta ayar cayda, eedu adiga maahee damaca inkaaro, kolba ku ilahamiya aadmiga midku rabo. Hooy inta aadmiga ha u qaadan tooshoo asaagaa ha dabagelin. Ruuxu wanaag abqaaloo xasad uu ka madhan yahay mar kastaba aduu noqo. Qofka hadal arrimintii kuu ammaano weligii aamusnaanta adiguna aargoose uga dhigo. Hayntu waa ayaamo Allah maamulaayee, anfac gelin quraataa, ha ku iibin sharaftaa, dib ha eeginee dhaaf aroor hore wixii tegay, ha ka aarsan weligaa ruux kuba inkirayoo adiguba wanaajiyo cafis ugu abaal celi. Bal ka waran adigu laftigaaga kii ku xumeeyey haddaad cafis aad isagiisii abaal aad ugu abaal celiso, adiguba wanaajiyo cafis ugu abaal celi. Intaasay ay tixdaas ahayd.
Waa hagaag, Khaalidow.